الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. جزاهم الله خيرا labada sheekh mowduuca inoo soo jeediyey way dhammaystireen. Sida uu Sheekh Maxamed Aadan yidhi, mowduuc intii hore ku filnayd, laakiin waxay iska noqotay albaab xoogaa tacliiqa in laga dabageeyo. Marka ani wax badan qaadan maayo, maadaama fataawi iyo inoo dhiman yihiin, wax daqiiqad ama aan laba ka badnayn baan u baxayaa. Khulaasada mowduuca, anuu daa'iman waxaan jeclahay mowduuca in tadbiiq loo bedelo, nadariyada in loo bedelo tadbiiq. Culimmadu waa hadleen, meel kastay ka hadleen, waa daaleen, fitnay ka hadleen, islaax bay ka hadleen, qabyaalad bay ka hadleen. Culimmadu intaa waa hadlayaan. Hadalkaasi midhaha cilmigu muxuu yahay? Waa camal. Marka waxaan leeyahay maaddo kasta oo la dhigo, ragga dadka masaajid ku jirani waa xamalatulcilmigii bay u badan yihiin, iyo dalabatulcilmigii iyo dadka ahlu khayrka ahaa. Masaajidda wacyiga laga bixinayo inta badan dadka la rabo inay wax ku qaataan waxaa laga yaabaa inay masaajidda joogin. Hooyooyin badan baan masaajidka joogin, abbayaal badan baan masaajidka joogin oo mawduucani khuseeyo. Marka laba qodob baan ku soo ururinayaa. Mid waxa weeye aan ku bilaabayaa kuna khatimayaa: antum rusulun man waraakum. Intiinaan meesha fadhidaa, dadka kale inaad fariintaa gaadhsiisaan, nin walbaaba xil haysu qaado. Oo see uu ku gaadhsiinayaa? Muxaadarada ha u tuuro. Maanta bahalkan baa wax kasta ku jiraane, war muxaadarada wanaagsan baa caawa masaajidkii laga jeediyey, xaaji hebelow iyo xaajiyad hebeley iyo macallin hebelow, bal dhegayso. Ilaan waxay taabanaysay waalidkii iyo macallinkii iyo carruurtii, meel kastay taabatay. Marka waana ku bilaabaya waana ku soo celinayaa, inteennan masaajidda fadhida mowduuc kasta oo laga hadlo waa inaan xambaarno wey. Ajar baan ka helaynaa, dhibaatadii laga sheekaynay baan wax ka daaweynaynaa, khayrkii la isfarayay baanu ka qayb qaadanaynaa. Waxaanu noqonaynaa qofkii khayrkii loo sheegay gudbiyey, waxaana laga yaabaa mid ka faa'iido badan inuu u gudbiyo. Qodob waa qodobka. Qodobka kale waxa weeye, mushkilad kastaaba meel bay ka liigtaa ama meel bay ka dabcaysaa. Intaa tarbiyadii baa laga hadlayaa, carruurtii in la wanaajiyaa laga hadlayaa, mujtamacii in la wanaajiyaa laga hadlayaa, dowladnimadii in la wanaajiyaa laga hadlayaa, akhlaaqdii, wax badan baa intaa laga hadlaya. Misna way isqaban la'day. Qabyaaladii baa laga hadlayaa, yaan la isdilin baa laga hadlayaa, misna arrintii wax badan iska bedeli maayaan. Marka mawduuc kastaaba wuxuu leeyahay meeluu ka liigaya ama meel uu ka sii daynayo, faa'iidada ka sii daynayo. Waxaan isleeyahay mawduucan meesha uu ka liigayo oo u baahan dadka tarbiyada ku mashquulsan iyo cilmiga iyo aqoontu inay qorshaha ku darsadaan waa laba meelood: macrifada iyo aqoonta loo leeyahay shaygan. Haddii hadda ixsaa'iyaad iyo tirakoob la sameeyo, mawduuca uu Sheekh Maxamed Dayn ay ka hadlayeen, inta taqaana intee la egta dadka aqoonta ku jira oo jaamacadaha iyo waxbaara, bal magaalada Laascaanood tirakoob ha ka soo sameeyaan mawduucan, yaa aqoonta inteebaa u leh? 1000 qof markii laga qaado tijaabo, waxaa laga yaabaa 2% ama 3 ama 1 ama 4 inay noqdaan. Meesha waxaa kaaga soo baxaya meesha lagaa haysto oo ah shaygan aad ka hadlaysidba inta aqoonta u leh way yartahay. Walidaalika waa inaad shaqada ku darsatid inaad dad badan aad mawduucan bartid oo gaadhsiisid ahamiyada ay leedahay carruurta in loo tarbiyeeyo sidii saxda ahayd oo ah dee sida shareecadu ay u diyaarisay, iyadaa nagaga filane. Qodobka labaad oo ay arrintu ka liigayso ama ka sii daynayso ama ka daafayso waxa weeye mu'asasaadka ku shaqa leh arrimahan. Adduunku waa caalam duwal, waa caalam mu'asasaat. Dadku reer miyi ma aha, mu'asasaad baa hadda adduunka xukuma. Dowlad daciifa aan haysanno, waxay rabto ha noqoto, dowlad daciifa Soomaaliya ha ka jiraan, tii hore oo xoogga leed ha ka jirto. Dhibaatadu waxay labaadee meesha ay arrintu ka dabcayso waxa weeye mu'asasaadka ku shaqada leh tarbiyada carruurta si wanaagsan in loo tasiixiyo. Sidaa mawduucaasi Ma aha sidii saxda ahayd uma wadaan. Mu'asasada tacliinta ka mid ah oo tarbiyada, wasaaraadka tarbiya wa tacliim, mu'asasada iclaamka ka mid ah, mu'asasada waxaa ka mid ah oo iclaamka wax badan baa soo gelaya, ta dowladdu ay gacanta ku hayso iyo kan hadda wakhtigan soo baxay ee uguba khatarsan ee social mediaha loo yaqaano ama wasaa'il tawaasul ijtimaaciga loo yaqaano, baraha bulshada loo yaqaano, oo midka hadda ugu maaragtay xoogga badan ah, ma u tawjiihsana mawduucan saldhiggaa inuu ka shaqeeyo. Midda labaad, wasaaradaha riyaadada, waa riyaada islaamiya, waa in carruurtii la baro. Carruurtii sheikh wuxuu noo sheegay inay u baahan yihiin inay ciyaaraan. Marka waa in loo diyaariyo tarbiya ciyaaro islaami ah oo akhlaaqdii islaamiga ahayd wadata iyo wasaaradaha la mid ah. Marka waxaan leeyahay Sheekh Maxamed, labada sheekh waa mucallimiin, waa dad tarbiyada aada ugu jira, iyo kii qoorkoodba bal meelahan ay ka liigayso ha ku daraan tawjiihaadkooda dambe in la wanaajiyo oo ah aqoonta shaygaana in dad badan la gaadhsiiyo, mu'asasaadka ay khusaysana iyakana in la tawjiihiyo oo la yidhaahdo war arrintan wanaajiya, sababtoo ah carruurtii iyo waalidkiiba waxay u baahan yihiin shaygaan inay macrifo u helaan si ay iyaku dawcan mawduucan u sameeyaan. Khasab kuma samayn karo qofku. Hadduu ilmuhu ku sameeyo shay khasaba, markuu ishaada ka leexdo buu wax kale samaynaya. Marka jazaakum Allahu khayr, mawduuc muhiima way sida loo sheegay. Ilahay tadbiiqiisa hana waafajiyo. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.